Quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililixada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale.
Boqoradda Isteelka oo dib u noqotay islamarkaana u safartay magaaladii ay horey uga soo kicitantay ee Muqdisho. Boqoradda Isteelka ayaa munaasabadda sabootinta ka jeedisay hadallo aada u qiimo badan oo ay reer Hargeysa ku ammaanaysay. Boqoradda ayaa ammaan iyo duco abaal aan la gudi karayn dusha ka saartay reer Hargeysa. Nasabnimada reer Hargeysa oo ay qireen in ka badan boqolaal kun oo qof oo Hargeysa yimid ayay sheegtay in boqornimadoodu ay tahay mid aan la gaari karaynin. Waxa ay ugu baaqday dhammaan cid kasta oo aana inay isku soo aaminto Hargeysa, sidoo kale ay noloshooda qeyb ka mid a kusoo qaataan. Saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin bilaabin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida weyn ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Mahadsanidin. Si walba ha noqotee, boqoradda Isteelku waxay ahayd mid muddooyinka ugu dambeysay ku sugnayd Hargeysa, sidoo kalena ka heshay nolosha Hargeysa, soo dhoweynta Hargeysa, marka laga reebo Hakuul ama Haykal sidaad u taqaanaba, wiilkaasi oo jacayl la yaab leh u soo bandhigtay gabadha boqoradda Isteelka, sidoo kalena u diiday dhulka iyo cirkaba laba sacaab dhexdood sidaa ugu siday. Gabadhani oo ka heshay wiilka runtiina uu soo jiitay, muddo badanna ay xiriir iyo nolol riyaa soo wada dhisayeen, ayaa ugu dambeyntii waxa ay noqdeen kuwo nolosha isku arka. Saaxiibayaal, boqoradda Isteelku waxay sheegtay marka laga reebo Hakuul oo iyada u diiday jiif iyo joogba, aragtidiisa, farxadiisa iyo reynreynta qosolka labadooda dhexdooda marka laga tago, Hargeysa marka ay ka waramaysay waxa ay sheegtay in reer Hargeysa ay yihiin dad kuwa loo tago kuwa ugu qiimaha badan. Sidoo kale si weyn oo la yaab leh ayay usoo dhaweeyeen dhammaantood, caruur iyo eroolaba looma kala hadhin. Gabadhani ayaa ogaatay in gobolada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa oo ah caasimada Somaliland, ay tahay meesha keliya ee soo dhaweyntu taalo, waxaana ay baaq u dirtay dhammaan dhalinta reer Muqdisho oo ay ugu faantay Hargeysa tegitaankeeda. Hargeysa oo laysla wada ogyahay inay ku nool yihiin dad nasab ah, boqortooyo ah, soo dhaweynta iyo sidoo kale maamuusitaanka qofka meel kale uga yimid ay caan ku tahay ayaa aan u kala hadhin boqorada Isteelka. Ugu dambeyn, Hargeysa oo xalfad sabootina lagu qabtay, haatan aan waqti xaadirkani idinla hadlayo waxa ay ku sugan tahay Muqdisho, caasimada Soomaaliya ee hore uga timid. Gabadhani ayaa markii hore mar la weydiiyey Somaliland inta aadsa iman maxaad ka aaminsanayd iyo sidoo kale maxaad islahayd waad kala kulmaysaa, ayaa sheegtay sida muddooyinka ugu dambeysay Somaliland caado u noqotay in layska xiri lahaa. Waxa ay sheegtay in ay kala kulmi lahayd xadhig, balse niyadda iyo qalbiga ay kaga jirtay waa lagu xidhi doonaa, haatan si ay farxad la daasha daashoonayso. Si kastaba ha noqotee, Hakuul waxa uu ahaa isagoo mid ilmeeyey markay ka tegaysay, oohin afka qabsaday oo garoonka laga soo dhex qaadi kari waayey farxad daraaddeed. Quruxdeeda iyo qaabkeeda, qosolkeeda, dhoola cadeynteeda waxa uu ahaa mid aada ula dhacsan oo runtii diiday inay ka tagto. Shalay oo Hargeysa keligii keli ku ahayd ayuu la yaabanaa dareenka iyo sidoo kale kelinimadu sida ay tahay. Waa isagoo wiig keliya la joogay, maxaadse ka filan lahayd haddii sanado badan meel ku wada noolaan lahaayeen? Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad boqoradda Isteelka aad muddooyinka ugu dambeysay Hargeysa ku ogeydeen, balse haatan safarkeedii uu dib u caga dhigtay magaaladii ay ka timid ee Muqdisho oo ahayd runtii xudunteeda iyo bartii ay runtii ka timid. Gabadhani ayaa iyaduna waxay ka mid tahay gabdhaha kuwooda ugu asturan, sidoo kalena ugu dhaqanka iyo xishoodka badan leh gabdhaha ku jira TikToka, oo haatan ay soo bandhigayaan iyadiyo Hakuul oo isaguna ah wiil aada u akhlaaq badan.
Jacayl la yaab leh oo ay ka masayraan dhammaanba inta jacaylka ximisa. Si walba ha noqotay, reer Hargeysa marar kala duwan oo ay munaasabada kusoo marti qaadeen labadooda waxay ahaayeen kuwo aysan ka qasnayn oo meel kasta jaaska iyo jiibta laisla garanayo kusoo bandhigayay. Waa laba qof oo da'yar, noloshana u cusub, dhoola cadayn iyo farxad, sidoo kale kaftankooda, wadahadalkooda, jaaska iyo jiibta laysla garanayo aan meel laba kala xishoonaynin. Run ahaantii waa laba dhalinyaro ah oo u qalma in la dhiirigeliyo, sidoo kalena markaste jacaylkooda iyo sidoo kale noloshooda riyada ah ee ay muraayada ka daawanayaan waa kuwo ku habboon in mar walba riyadooda loo dhowro. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, Alle subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa cid kasta oo nolosha riyo iyo hami sare ka leh in Alle nolosha ku kulansiiyo. Saaxiibayaal, idinka Alle subxaana watacaala idinkana waxaan idiin weydiinaynaa in idinkana noloshiina ay noqoto nolosha ugu farxadda badan leh. Saaxiibayaal, Allah idin barakeeyo. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin. Boqoradda Isteelka oo dib u noqotay islamarkaana u safartay magaaladii ay horey uga soo kicitantay ee Muqdisho. Boqoradda Isteelka ayaa munaasabadda sabootinta ka jeedisay hadallo aada u qiimo badan oo ay reer Hargeysa ku ammaanaysay. Boqoradda ayaa ammaan iyo duco abaal aan la gudi karayn dusha ka saartay reer Hargeysa. Nasabnimada reer Hargeysa oo ay qireen in ka badan boqolaal kun oo qof oo Hargeysa yimid ayay sheegtay in boqornimadoodu ay tahay mid aan la gaari karaynin. Waxa ay ugu baaqday dhammaan cid kasta oo aana inay isku soo aaminto Hargeysa, sidoo kale ay noloshooda qeyb ka mid a kusoo qaataan. Saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin bilaabin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida weyn ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Mahadsanidin. Si walba ha noqotee, boqoradda Isteelku waxay ahayd mid muddooyinka ugu dambeysay ku sugnayd Hargeysa, sidoo kalena ka heshay nolosha Hargeysa, soo dhoweynta Hargeysa, marka laga reebo Hakuul ama Haykal sidaad u taqaanaba, wiilkaasi oo jacayl la yaab leh u soo bandhigtay gabadha boqoradda Isteelka, sidoo kalena u diiday dhulka iyo cirkaba laba saacab dhexdood sidaa ugu siday. Gabadhani oo ka heshay wiilka, runtiina uu soo jiitay, muddo badanna ay xiriir iyo nolol riyaa soo wada dhisayeen, ayaa ugu dambeyntii waxa ay noqdeen kuwo nolosha isku arka. Saaxiibayaal, boqoradda Isteelku waxay sheegtay marka laga reebo Hakuul oo iyada u diiday jiif iyo joogba, aragtidiisa, farxadiisa iyo reynreynta qosolka labadooda dhexdooda marka laga tago, Hargeysa marka ay ka waramaysay waxa ay sheegtay in reer Hargeysa ay yihiin dad kuwa loo tago kuwa ugu qiimaha badan. Sidoo kale si weyn oo la yaab leh ayay usoo dhaweeyeen dhammaantood.